Walaasheen Farxiyo Fiska, fanaanadda, Ilaahay ha u dhibdhaamo caawa, ha u dhibdhaamo. Kollay soo hadashay, ilkaha in wax ka gaareen baan u malaynayaayo, afka maxi maski bay kusoo xiratay. Gabadhaas in la badbaadiyay u baahanta. Fanaanad Soomaaliyeed weeye. Nin baa ka masayray, reer dhan baa garaacay. Daawud Xanfar iyo wiilku adeerka u ahaa baa isugu tegey, guri baa lagu soo xirtay. Heeray isku kaadidaa bay gaartay. Intii cunaha la qabtay, halkaa cunaha intii la qabtay, nafta baa la dhaafin lahaaba. Marka Farxiya hadday caawa dhimato, Murursado meeshaa u raacanaysaan waa garanaysaan, meeshaad u raacanaysaan waad garanaysaan. Gabadha ha la soo badbaadiyo, hadday sixran tahay iyo hadday taagan tahay iyo hadday qataaran tahayba, gabadha soo badbaadiye. Farxiya waa nabad qabtaa, laakiin naftaa ku jirta. Farxiya Fiska naftaa caawa ku jirta, wax u dheer ma jiraan, wax u dheer ma jiraan. Mishinkaana Daawud Xanfar baa intuu u xirxiray baa la yidhi. Daawud Xanfar mid la yidhaahdo oo ay dhalay oo wiilka adeerkiisa baa u xirxiray baa la yidhi. Waa isugu tageen. Daawud Xanfarna luguhuu qabtay, isaguna gacmuhuu qabtay, sidii dabeer baadiya u dileen. War waxaani waraabo maaha, waa gabar. War Farxiyo Fiskaa la yidhahdaa, waa hooyo Soomaaliyeed. War jacayl bay ku raacday. Jacaylku waxaan maqli jiray, jacayl maxay ahayd wixii hadday laabay meel dhacda indha wax ma arkaan. Waa gabar Murursadaa iyo sabtiyo Abakara, soo maaha? Ina Axmed Cadaawe, ina Farxiye Axmed Cadaawe. War sawsaa ma ahayn? Waa tan tanaa ina adeer tahay, kaalay ina adeertaa u hadal. Dharkii baa lagu jeexjeexay, dhalooyin baa madaxa lagala dhacay, ya ilkihii baa qaar laga riday. Kaala yada u hadal, tanaa u baahan in loo hadle. Aabbahaagii dooliga ahaa was mise Murursaduhu dadka kale inay cayrsadaan bay jecel yihiin, dadka kale u hadhadlaan. Ma noocaasaa tihiin? Meeshii diinka loogu tashanayey Ilaahay baa joogay bay tiri. Anigana meeshii dhurwaaga laygu tashanayay anoo waraabo ah oo gabooyuhu iigu tashanayeen inay haragga igala baxaan, Ilaahay baa joogay iyo ciidanka Somaliland ka sokow. Yaa fideogaasu yaallaa, haddeeruu soo dhacay. Marka gabadhaasi badbaaday u baahan tahay, badbaaday u baahan tahay. Murursadow, kuwii Murursada meelahan taagtaagnaa u sheergareeya. Kollay Murursada qof nool, qof nool kama joogo social media. TikToka qof nool kama joogo, balaakmaan baa ka jooga. Waa dooli dooli dhalay wey. Maalin inuu habar cayrsado, maalin walba inuu daaqad gabdheed saaran yahay ma ahane, ragannimo kale uu leeyahay ma jirto. Ragannimo kale maanta waa arkay video lasoo duubo, mid yarkii Xawaadle ee bacside baa cayrsanayey. Marka waxba kuma dhex jiraan, wax ku dhex jiraa ma jiraan. Fanaanadda aan soo badbaadin. Haddii Murursada badbaadin waayo, dadkaas Soomaaliyeeda kale aan u dhexgelaynaa. Haddii Murursada u hadli waayo, dadkaa kale aan u dhexgelaynaa. Farxiyo Kaba Yar waxay tiri waa la sixray. Lama sixrin. Farxiyo Kaba Yar iyada jacayl kuma dhaco. Farxiyo Fiska memory bay laqday, memory waxay laqday heesihii Khadra Daahira bay Farxiyo Fiska naqday. Farxiyo Fiska jacaylka u nugusha, waa hooyo jacaylka u nugul wey. Farxiyo Kaba Yarana waa military iyo cib bay kusoo kortay. Iimaanka Ilaahay ka qaadee. Waxay timaha dhinacyada u xiirata mayda arag, waa la sixray. Yicib bay kusoo kortay, caano riyaadna way cabbi jirtay. Farxiyo Kaba Yara mayaa jacayl ku dhacayaad? Laakiin Fiska waa gabar murursada ah, maqaarkeeday ursataa, jacaylka memory bay liqday, waa iska raacday, way raacday. Inakeem gacantuu qabtay, heesuu u qaaday. Dee waa garanaysaan, wiilkuna wuxuu ka soo jeedaa reerkii Cumar Dhuule. Codkii yara, codkii macaanaa kabankiibuu ugu tuuray. Miyaan keligay walwalay? Waaba gabadhiiba waa iyadoo insaarax insaarax lama garanaysaa ya Murursadow, matii Axmed Dawlaa laga jarayaa? Wallaahi bilaahi talla inkaar. Laakiin Farxiya Fiska in laga jaro waa khalad. Murursadaha kale ha laga jaro. Murursada soo ma ogid, hadda ka hor bay wiil jareer ah oo la yidhahda Axmed Dawlo, nima 2019 bay ahayd may mise 18 bay ahayd, Axmed Dawlo nin la yidhaahdo bay ku gubeen meel la yidhaahdo Kaaraan, birjikooyin daba iyo may ma ahayn 21, ma ahayn, ma ahayn 21, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn, 1918 meelahaasay. Kaaraan ba intay ku qabteen bay sidii dhurwaa baadiya u gubeen.
Marka Murursade Axmed Dawla ka dhex qaylinaya. Nabsigaasu waa jiray, nabsigaasu nabsi jiray buu ahaa oo taagnaa 2019 bay ahayd. Aad iyo aad Axmed Dawlo Ilaahay ha u naxariisto. Ya masayrka iyo marqaanku waa xun yihiin, moogta waxyaabaha la isku dilo. Raggu hadduu masayrsan yahay ama marqaansan yahay, waxba kama leexdo. Ya marka taasina waa taa. Gabadhaas Ilaahay ha u dhibdhaamo, intaasaan leenahay. Wixii cadaalada, cadaaladuna dee waaba ka hadalnay. Cadaaladda, hoyga cadaaladda waa Puntland. Ilaahay ha u naxariisto, Hodanna u duceeya. Maama Hodan xaqi waa lagu fuliyey, xaqiina waa laga rogay. U duceeya. Maalin 15-kii Shacbaan, maalin khayr badan bay god ka gashay, maalin yaa barakaysan baa la toogtay. Ha loo duceeyo, u duceeyo, u duceeya. Wixii kaloo laga sii wadwadaa ma jiraan. Puntland inay cadaaladi taallo oo hooyada cadaaladda Soomaaliya ay tahay qof walba waa ogyahay, qof walbana hadda waa garawsanaya. Kan yarkaa ee dagoodiga ee yidhi futadaan duranaya, adiga waxaan ku leenahay naasaha samayso haddaa rabtid, waxba nagama gelin. Wax naga kaa galay ama naasa samayso ama sanka duro ama eedada iibi, annaga waxba nagama gelin. Annaga Puntlanders baana la yidhaahdaa. Hadal wiil yaroo dagoodiya yirina dee wuxuu naga dhimayaa ma jirto. Adoo berri raaligelin bixinayaan ku arkaya. Waxaan waa social media. Berri adoo ku haya iga raalli ahaada reer Puntland, waa fududaaday, cambuulaan cunayo, maxog baan kusoo koray. Anugu meeshaan kusoo koray baa waxay ahayd koonfur, koonfur baan kusoo koray oo cambuulaan soo cunayo. Puntland masaan kama filayn adoo leh waa lagu arkaya. Social media had imaanaysaa raaligelin adoo bixinaya. Anuu caqliga dagoodigaan aqaanaa, ma ogta, iyo caqliga reer koonfureedka waxba kama fiirsadaan. Hadhow bay gadaal wixii kala xumaadaan. Meeshaani waa Buntish. Saambriin gabar Buntishay ahayd. Luul Cabdicasiisna nasiibkaa wuxuu ka dhigay gabar reer koonfureed. Intaas wey alfarqu bayna imra'atayn, soo maaha? Farqiga labada dumarka udhexeeya ama labada gabdhood farqiga udhexeeya waa inay midna Buntish tahay, midna koonfur ka soo jeedo. Intaas wey farqiga udhexeeya. Marka Luulna inay cadaalad heshaan rajaynaynaa, ya inay cadaalad hesho. Walow aan maqlayo ninkii muxuu ahaa magaciisa horta, Sayid Cali, waa mahadsan tahay Sayid Cali. Walow aan maqlayo inuu Zambiyaba joogaba oo la tahriibiyey, Zambiya in loo tahriibiyey, laakiin ka Soomaaliya ha ka seexanina. Asbuucyadan iyo maalmahan soo socda waa inaan miiska u garaacnaa koonfur koley cadaalad, waa inaan miiska u garaacnaa Sayid Cali sidii loo dili lahaa. Waa inaynu miiska u garaacnaa Luul. Hadalka wiilka yarkaa ay dhashay uu soo qoray yaan la dhayalsan. Hadalkaa waa in la qaadaa. Waa in gabadhaas cadaaladdeedii aynu raadinaa. Gabadha cadaaladdeedii waa inaynu raadinaa. Ilma adeeraya, qolka shaashadda ii garaaca. Cadaaladda gabadha waa inaynu raadinaa. Waa in Sayid Cali xanuunkii uu gabadhaa mariyey hooyada ah waa in la mariyaa, waa in xaqii laga rogaa. Waa haddii koonfur cadaaladii ka jirto. Maalinta Puntland wax yar ka dhaca, Soomaalidu waa aragnay meel walba qiilaa ka samaysaan, xildhibaanaa dhar madow soo xirta. War walaalayaal, ma waydaan hadli karin maalmaha kale koonfur dadka lagu laayo? Ma waan Luul loo hadli karin? Haye, Puntlandba saad u qaylisaan iyo saad u xoog weyn tihiin, guddigii naxli baa inay ka buuxa. Waayo, hadday cadaalad iyo nacayb iyo reer iyo qabyaalad aysan idinku jirin, dadka cadaaladda u wada raadiya oo sidaad uga wada bannaan baxdeen oo Saabiriin ugu soo istaagteen, iyadoo weliba cadaaladeedu ay Puntlander tahay oo dowlad iyo shacabba gabadhaasi la ogyahay inay cadaalad helayso, sidii loogu wada farabaxsanayey oo oday iyo habar koonfur iyo Beledweyne baabuurta looga raacayey, walaalow, maa loo dhihi karin Luul cadaalad baan u raadinaynaa? Ma dhihi kartaan miya? Luul waa inay cadaalad heshaa ma dhihi kartaan? Waa inaad dhahdaan oo miiska u garaacdaan oo shuuto miiska u garaacdaan oo Xasan Gurguurta miiska loo garaaca oo la yidhahdaa gabadhan cadaaladdeeda ha la siiyo, ha la cafiyo. Yaa la cafinaya? Ha la cafiyo. Mid baa soo qoraya, cid la cafinayaa ma jirto. Ilmaha yarkaa ee saqiirka ee qoraalkaa qoraya, ilmaha yarkaa ee saqiirkaa ee qoraalkaa qoraya, waa in qalbigiisa la qaboojiyaa. Wiil hooyadii cadaalad darre lagu dilay wey, hooyadii la gubay weliba Qofka waa naftu waaba la dhaafin karaa qofka intii xabad lagu dhuftee. Ka waran ilmo yaroo hooyadii saqiira dab la qabadsiiyey, sidii rood muufadii loo kariyey? Haye, berri markuu weynaado qori buu qaadanaya. Haddaan cadaalad loo samayn, wixii ka hor yimaadu laynaya, isagaa la soo qabanaya, waana wax dhacaya wey. Qalbigu ka hadlay iyo quluubta. Haddaan Puntlander ahaan lahaa, hooyaday maanta cadaaladdeeda kama walwaleen buu yidhi. Hooyaday maanta cadaalad bay heli lahayd buu yidhi. Haye, nasiib wanaag, nasiib xumadu waa inaadan Puntland u dhalan, waa inaadan Buntish noqon. Marka Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, abti, abti adeer, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyaan kuleenna. Cadaalad inaad heshid, maamada hooyada ee cadaalad heshana waa rajaynaynaa, waana kula raadinaynaa cadaaladda hooyada iyo maamadaas hooyada ee la gubay ee in dhowrka sano, dhowr sanay maraysaa, xataa bil maaha, laba maaha, imise sanaa kasoo wareegtay?